Wasiir, waa mahadsan tahay, ku soo dhawaa golaha shacabka. Tiim ayaa halkan kuu jooga.
Ma xildhibaan inta halkan soo istaago uu yidhaahdo wasiir tiim ayaa meeshan kuu joogo, waan ka xumahay arrintaas.
Xisaab xidhka waxaa ku taalla haddii la mari waayo habkii loogu talagalay, waa sharciga inagu marinay, sharciga kama tallaabsan karno.
Raalli ahaw bes.
Waxaa ku taalla xeer ilaaliyaha guud waa loo baahan yahay.
Bes xildhibaan, waa kaa dhammaatay. Raalli ahaw.
Annaga baarlamaan annaga aan leenahay oo kiro guri ku jira ma xasuusano, xildhibaanadana lagama bixiyo kirada guryaha. Marka waxaan filayaa uun lacag la siiga qortay meeshaas inay tahay.
Xildhibaanada sharafta leh oo iska xanuunsan oo weli cuqdada ku jirto, waxay rabaan iska sheegayeen, horta aad baan uga xumahay.
Xildhibaan.
Xukuumaddii iyo dowladdii uu ka tirsanaa 5 sana halkan wax ay keenta ma jirto.
Waxaan leeyahay mashaariicda shantaas sano meesha ay martay ee haddana maraysaa leeyahay.
Marka agabkan kale hadhowti markaan ansixinayo wasiir, ma waxaan kuu ansixinaa agab kale, agab kale, agab kale?
Anugu kole waa akhriyey miisaani xisaab xir kuma tilmaami karo. Waa report totalis ah.
Haddii kale xisaab xirka horeeta in la keeno waayo.
Ee baarlamaanka waxaa ku qoran 243,600 oo kiro guri ah. Haddii warqad yar la soo qoro waa iska qabanaya. Waxaan baarlamaanka dhib miyaa? Dhib ma ku aha, midna ma leh. Sharcigan ma furfuro.
Qaar badan inaan la soconaya inaan xisaab xidh la keenin oo kani kii ugu horreeyahay. Aragtidaa meesha inaynu ka saaraynu u baahan nahay.
Sidii uu sheegay xildhibaan Koshin earlier, waa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo la keeno xisaab xir. Anigu waxaan la socdaa baarlamaanka markaa imaaday, waxa ugu horreeya oo la isku qabsaday waxay ahayd in shantii sano naga horreysay aan wax xisaab xire haba yaraatee aanan la keenin. Maanta raalli noqo, stop qaado. Maanta wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda waxay noo soo gudbiyeen summary. Waa markii ugu horreysay ee muddo 5 sano iyo ka badan ah oo la keeno wax xisaab xir haba yaraatee ama summary ha ahaato. Marka sidaas darteed waxaan qabaa inaan ka hadalno summarygana loo soo gudbiyey iyo wixii ka qaldan, laakiin aanan arrintan la siyaasadayn. Xildhibaankii iga horreeyey raalli ahaado, wax yar waa durayaa. Xukuumaddii iyo dowladdii uu ka tirsanaa 5 sana halkan wax ay keenta ma jirto. Marka calaa kulli xaal summary-gan aan ka doodno, aan ka hadalno, wixii ka qaldan aan u saxno wasaaradda. Wasiir, waa mahadsan tahay, ku soo dhawaa golaha shacabka. Tiim ayaa halkan kuu jooga.
Qarashaadka kale wasaaradda maaliyadda bes aan ka hadlayaa kale oo aan macno kale lahayn, isticmaalka adeega iyo agabka, qarashaadka. Haddana sidoo kale waxaa qoran howlaha guud, sidoo kale waxaa qoran alaabta iyo agabka, haddana waxaa qoran mar kale haddana agabkiyaa soo laabta, haddana qarashaadka kale ee agabka. Marka agabkan kale hadhowti markaan ansixinayo wasiir, ma waxaan kuu ansixinaa agab kale, agab kale, agab kale?
Sidii xildhibaanadii hore halka ka dhaheen, waxaan qabaa xisaab xirka laynoo soo gudbiyey waa guudmar weeye, guudmar weeye, ma furfurna si loo ogaado qarashka la sameeyey, qarashaadka la sameeyey ama miisaaniyaddii sida loo maamulay, sida hay'adaha dowladdu u kala heleen wixii la helay ma cadda. Waa duuduuban yahay, lama fahmi karo ama lama arki karo qarashkii dowladda ee la helay meeshuu ku baxay, lama arki karo. Waxaa la arki karaa oo keliya si guud wixii la helay iyo madaxigeennada oo isku duuduuban sidii qarashku ugu baxay. Waxaan la qabaa xildhibaankii iga horreeyey inay wasaaradda maaliyaddu u soo gudbiso xisaab xirka sida ay u soo gudbiso miisaaniyadda, oo ah hay'ad hay'ad wixii la siiyey ee loo qorsheeyey waxay ka heshay.
Oo haddana lacago fara badan ay iskaga qoran yihiin. Ma noo awoodi kartaa wasiir inaad noo caddayso, noo karafaadgarayso waxyaabahan aad soo qortay? Waxaa kaloo rabaa siday af Soomaali ugu socotay wasaaraddu waxyaabihii ay soo qortay ayaa haddana waxaa soo galay meesha Inglishaa soo galay.
Oo waxaa la dhahay muxuu ahaa subsidies, haddana waxaa la dhahay to private enterprise. Ma la awoodi waaye in la yidhaahdo kabka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo sidii af Soomaaliga ay ugu qorneed, wixii kaleba af Soomaaligay ku qornaayeene, in af Soomaaligii lagu dhammaystiro, mase micno kalea ku jira? Wasiir, waxaan rabaa inaa arrintaas si sax ah noogu faahfaahiso. Adiga ayaana ku weydiinaya, ma rabno inay xildhibaano noo jawaabaan ama xildhibaan inta halkan soo istaago uu yidhaahdo wasiir tiim ayaa meeshan kuu joogo. Waan ka xumahay arrintaas. Waa golo shacab, ummaddii Soomaaliyeed oo fursad u heli weysay inay halkan soo istaagaan ayaan wakiil ka nahay, oo annagaa fursad u helna inaan su'aal ku weydiino. Waxaan u baahannahay waxa waaye wax cad oo transparency ah oo la fahmi karo oo islaanta caanaha gadda fahmi karto in halkaan aan isugu sheegno, kadibna la ansixiyo. Waa mahadsanta.
Wasiirku waan u mahad celinayaa maadaama uu keenay xisaab xirki, aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa hal point bis inaan ka dhawaajiyaan rabaa. 2017-kii ilaa 21-kii xisaab xir lama keenin. Aadaan kaaga mahad celinaynaa maadaama 22-ka aad keentay. Waxaan leeyahay mashaariicda shantaas sano meesha ay martay ee haddana maraysaa aan leeyahay. Haddii kale xisaab xirka horeeta in la keeno waayo. Aadaa u mahadsantihiin.
Aan kala faahfaahsanayn oo detailskiisa iyo meelaha uu kala aaday aysan lahayn inuu yahay. Marka waxaa la rabaa, maadaama xisaab xirku uu yahay hantidii qaranka oo dhan oo meesha aadiyay meesha u baxday la rabo in laga xisaabtamo, in horta lagu celiyo wasaaraddii oo la keeno xisaab xirkiyo sax oo markaa guddiga lagu wareejiyo, aan guddiga lagu wareejin wax isku raran oo hadhow aan haddana dib aysan wareer u noqonin. Taas waa midda xisaab xirka. Midda labaad oo kale, xildhibaanada sharafta leh oo iska xanuunsan oo weli cuqdada ku jirto waxay rabaan iska sheegayeen, horta aad baan uga xumahay.
Xildhibaan
Ma rabo inaan ka baxo baytigayga.
Miisaaniyaddan xisaab xirkan miisaaniyadda sanadka hore maanta naag taalla, anugu kole waa akhriyey, xisaab xir kuma tilmaami karo. Waa report totalis ah oo wadar ah, wadartaana budget garaysnay, wadartaana helnay, wadartaanaan meel hebel ku bixin. Xisaab xir anugu waxaan u aqaanaa shilinkaanaan meel hebel ku baxshay, hebel baa qaaday, shilinkaanaan meel hebel ku baxshay, hebel baa qaaday, waxaanaan bixinay, saasay u baxeen baan u aqaanaa.
Haddii warqad yar lasoo qoro waa iska qabanaya. Waxaan baarlamaanka dhib miyaa? Dhib ma ku aha, midna ma leh. Sharcigan ma furfuro. Qodob masalan page-ka 20aad ayaan waxaan ku arkay adeega guud. Adeega guud maxaa yihi? Waa la yaqaan adeega guud, laakiin wuxuu laamanuu leeyahay waa in ay jiraan wax furfurno aan akhrin karno. Adeega guudaad akhrinaya, adeega guud oo dowladdaad akhrinaysaa, waxa ka hooseeya annagoo dhan baa wada dowladda, waxa ka hooseeya oo dhan ma fahmaysa. Waxaa kale oo mashaakilkeeda leh dowlad goboleedyada ayaa deeqa la sii la yiri. Deeqda la siiyey ma u sinno, markii miisaaniyadda la ansixinayna uma sineen. Waxyaabaha ay ku soo qabteen inay iyagana xisaab celin ay sameeyaan dowlad goboleedyada oo ay wixii ku qabteen ay sheegaan ayay ahayd. Kuma qoro, kuma lifaaq, wax lifaaqa oo buuggaas xisaab xirka ee ku jira oo la tixraaci kara ma laha. Xataa magaca dowlad goboleedka Puntland xataa waa qaldeen, si qaldan uu qoran yahay. Sidaa fiiriyo page-ka 35 hala fiiriyo, xataa waa si qaldanaa loo qoray. Marka waxaad moodaa xisaab xirkan qof degdegsan inuu qoriyaad moodaa.
Qaar badan inaan la soconaya inaan xisaab xidh la keenin oo kani kii ugu horreeyahay. Aragtidaa meesha inaynu ka saaraynu u baahannahay, maxaa yeelay laga soo bilaabo 13-kii, miisaaniyaddii 13 ilaa muxuu ahaayey 18 xisaab xidh baa la sameeyey oonu goobjoog ka ahayn. Tii ka dambaysayna waa tii laga hadlayey sanadkii dhoweyd ee 22-kii bilowgiisii markaynu baarlamaanka noqonnay laga hadlayey ee guddiga loo saaray. Tii 19-kii annagaa celinay oo muxuu ahaa in lasoo saxa ahayd. Marka waxay ku jirtay baarlamaanka gudihiisa ay ku jirtay. Marka laba muxuu ahaa xisaab xidh oo aynu u saaray guddi inay muxuu ahaa soo baadhaan, oo wasiirkiina uu caddeeyey inay baarlamaanka soo gaadheen, laakiin dee baarlamaanku muddadii Lagu jiray fasaxyadii iyo koroonaha lagu jiray ku baaqatay mooyaane, xisaab xidhada waa la keeni jiray. Weliba ilaa 6 sano xisaab xidhkeedii oo auditkuna uu soo sameeyey oo guddigii maaliyaddii reportkeedii qoreen, arkiifiyadaa laga helayaa. Marka waxaa fiican inayn moogtahay waxaynu hubno oynu ognahay runtii muxuu ahaay lagu hadlo, wax laga sheego. Taasi mid weeye oo informationka inaynu marka hore xaqiijinno inay jirto.